Ciida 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 maanta, ciid wanaagsan ciida.
Kullu caamu wa antum bilkhayr. Boqolaal iyo boqolaal shacabweynaha ku nool magaalada Laascaanood ayaa maanta oo ciida isugu soo baxay goobaha barxadaha iyo masaajidada loo asteeyay salaadul ciidi fidra. Dadweynaha aad wejigooda ka dhahan karaysid shucuur gaara, kuwaasoo isku salaamaya maanta ciid mubaarak macal ciideen ciidul caafiya. Goobtani waa masjid jaamaca ku yaala magaalada Laascaanood oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal dadweynaha oo u taagan cibaadada Alle. Haddaba maanta oo TV-ga caalamiga ee Kalsan oo dareenkooda ku aadan maalintan ciidda ula dhex qaada ayaa waxay sheegeen. Kelmadaada ku saabsan maalinta munaasabadda ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan TV-ga Kalsan iyo shaqaalihiisa, gaar ahaan Maxamed Jaamac. Ciidanna waa ciid wanaagsan, si fiican baana looga ciiday magaalada Laascaanood. Waan salaamaya TV-ga mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mubaarak Cabdiraxmaan Axmed Maareeye. Maanta oo ah maalintii iidka, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Haddaan ka faa'iidaysto jaaniskan, halkan waan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda inta muuqayga iyo magacaygaba taqaanaa.
Waan dhawahay Maxamed Axmed Jaamac iyo TV-ga Kalsan, dhammaantiinba waan idin mahad celinayaa. Haddii aan ka faa'iidaysto fursaddan ay noo fidisay Kalsan maalinta ciidda, waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastay daafaha caalamka ka joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyada iyo aabbahay.
Maxamed, aad suxuf, aad baad umahadsan tahay. Adiga iyo TV-ga Kalsanba waa idinka mahad celinayaa, waana dhowahay. Happy Eid, Ciid Mubaarak. Maanta waa maalin ka mida maalmaha ugu farxadda badan islaamka. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan, dadka Soomaaliyeed, reer Sool, dhalinyartan quruxda badan ee sida quruxda badan u labisan ee ag taagan. Waxaan leeyahay happy Eid, Ciid Mubaarak.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo TV-ga Kalsan fursaddan qaaliga aad dhalinyarada siinaysaan. Waxaan kaloo salaamayaa, maadaamay tahay maanta maalin aad u farxad badan runtii, ah maalmaha ugu farxadda badan islaamka, waxaan leeyahay dhammaantiin meel walbaad joogtaan muslimiin waa idin salaamayaa.
Aad iyo aad baynu horta u faraxsannahay. Maanta waa maalin ciida oo ciidda islaamka ah. Waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba ciid mubaarak.
Maxamed Axmed Jaamac, aad baad mahadsantahay. Waan ku dhowahay TV-ga Kalsan. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sanadkan dambe waxaan rajaynayaa insha Allah dowlad khayr qabta iyo innagoo dowladnimadeennu hagaagtay oo shacbigeennu guulaystay.
Ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya dhalinyarta Geedka Jacaylka, especially dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa waxaan leeyahay ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka Soomaaliyeed ab kastoo ha sheegteen, maasha Allah, aad baan idiin salaamaya. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Wallahi waxaan oran lahaa isha ciida dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, gaar ahaan reer Asxaan, aad baan u salaamayaa. Gaar si waxaan sii salaamayaa in inta asxaabtada meel kasta joogaan.
Magacaygu waa Daar Cali Faarax. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada Geedka Jacaylka. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga meel kastay joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada gobolka Sool iyo dhalinyarada Geedka Jacaylka, gaar ahaan dhalinyarada Geedka Jacaylka.
Saakaan runaantii ka salaamayaa dhammaan munaasabadda ciidda ah, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan iyana salaan qaaliya u jeedinayaa ciidan ciidulfidriga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu salaamaynaa ummadda islaamka oo dhan, annagoo joogna magaalada Laascaanood, annagoo dhallinyarada iyo dadkuba oo wada ciidsannahay.
Waxaan maanta salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda nabadgelyo ku gaadha iyo barwaaqo. Waxaan gaar u salaamayaa dadweynaha reer Laascaanood.
Raxiim. Magacaygu Cabdikhaaliq Maxamed Axmed oo ku magac dheer Dirir. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogto, adduunyada dacaladeeda. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa faamilkayga. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya asxaabtayda qaaliga oo meel kasta adduunka kala joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saxafigayga qaaliga oo aan aad u taageero, Maxamed Axmed Khaatim.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaan farxad ku ciida guda iyo dibadba meel kasta aad joogtaan.
Iyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira.
Ciid mubaarak macal ciideyn ciidul caafiya. Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.